Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Burundi oo ay ciidamo ka joogaan dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen qaar kamid a mas-uuliyiinta sare ee dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Qaar kamid a golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen qorshe howleedkooda wasaaradoodu ay qabanayso 2014-ka. Dibadbax ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kaga soo horjeedaan shaqo joojinta lagu sameeyey qaar kamid a ciidamada howlgabka ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyana dib ayuu ugu laabtay magaalada Hargeysa. Iyadoo siyaasadda Somaliland ay cirka isku shareertay ayaa golaha guurtida ee Somaliland waxa uu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay mooshinada kala duwan ee golaha wakiiladu ay soo gudbinayaan, iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyana uu iska fogeeyey inuu wax luga ku leeyahay kadib eedeyn uga timid guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wararka naga soo gaaraya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliyana waxay sheegayaan in dhismaha wado la doonayo in laga sameeyo dhinaca deegaanka Baxdo oo hoos timaada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu soo waramaya in dadka ku dhaqan deegaankaasi ay doonayaan inay iska kaashadaan, waana magaalada Cadaado dhinaca koonfur bari ka xigta. Musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee UCID iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qeyb galay kulan shirweynaha afaraad ee dalada ururada bulshada rayidka ah oo lagu qabtay magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana daladu ay ku dooranaysaa hogaanka cusub ee ay dalada ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland yeelanayso. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin warka oo fidsan, waxaad u diyaargarowdaan qadar adeega bulshada ah. Golaha xukuumadda Soomaaliya qaarkood ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen qorshe howleedkooda sanada 2014-ka ay doonayaan in wasaaradahoodu ay qabtaan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen qorshe howleedkooda sanada 2014-ka. Kulankani golaha wasiirada xukuumadda oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana xubnaha golaha wasiirada intooda badan shirka ay ku soo bandhigeen qorshe howleedka wasaaradahooda ay ku shaqayn doonaan sanada 2014-ka. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenka xukuumadda, ayaa kulanka kadib waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii loogu hadlay.
Wasaaradaha maanta qorshayaashooda soo gudbiyey waxaa ugu muhiimsan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda shaqaalaha ama wasaaradda shaqada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysiga. Haddii aan tusaalooyin qaarkood aan idin siiyo wasaaradaha Qorshayaasha ay soo gudbiyeen, inkastoo aanaan kulligood dulmari karin, tusaale ahaan wasaaradda shaqada oo kale waxa ay ka hadashay dib u habeynta iyo isbeddelka ay doonayso in shaqaalaha rayidka ah lagu sameeyo oo tiradooda guud ay gaadhayaan 3099. Shaqaalahaas dabcan waxaa aad iyo aad looga taageeri doonaa arrimaha ku saabsan tayeyntooda iyo tababarkooda iyo sidii la isugu duwi lahaa howlaha iyo shaqooyinka horyaalla ee la rabo inay dadka iyo dowladdaba u qabtaan.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Burundi iyo wafdi uu hogaaminayo ay maanta kulan kula qaateen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta sare ee dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Burundi ee qaybta ka ah wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Kulamada kadib ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Burundi Laurent Kavakure waxa ay warbaahinta u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga warbixinayaan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa halkan nala jooga maanta ministerka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ee aan saaxiibada nahay. Sidaad u og tihiin, dalka iyo dalkan Soomaaliya cilaaqaad historicaba ka dhexeeya. Cilaaqaadka ka dhexeeya ayaa maanta aan doonaynaa weliba inaan sii xoojinno, inaan weliba sii xoojinno ayaan doonaynaa. Waxyaalo fara badan baan ka wada hadalnay saaka ministerka. Saaka aroortii baanu kulannay, waanu sheekaysanay. Waxyaalo fara badan, fara badan oo iskaga keen xidhan labadaa dal baa jira oo aan doonayno in halkaa laga sii ambaqaado. Laakiin annagu aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan Minister of Foreign Affairs iyo groupka la socda, teamka la socda ama memberska la socda. Shaqo weyn bay halkan ka hayaan si aad u ogtihiin. Meelo badan bay mas-uul ka yihiin si aad u ogtihiin. Waxa weeyaan runtii dalan aad iyo aad iyo aad iyo aad iskugu xidhan oo walaalanahay, labada wada walaal yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Burundi Laurent Kavakure ayaa isna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho. Waxa uuna xusay in Soomaaliya iyo Burundi ay yihiin waddamo calaaqaad soo jireen ay ka dhexayso. Waxa uuna sheegay in wadahadaladooda ay ku salaysnaayeen xoojinta calaaqaadka labada dal iyo weliba wanaajinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Burundi.
Which is a very closer, which is a very friend country to Burundi. As you know, we have historical relationship, and we want now to strengthen our cooperation, to strengthen our relationship in order to make mutual, how to say it? Eh? Mutual benefits from our bilateral cooperation.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dibadbax ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaarkood uga soo horjeedaan shaqo joojinta lagu sameeyey ciidamada howlgabka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Boqolaal isugu jira rag iyo dumar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dibadbax ay kaga cabanayeen amar ka soo baxay taliska ciidamada xoogga oo shaqadii looga fariisiyey waxa ay ka dhigeen barxadda Sayidka oo kasoo horjeeda xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada dibadbaxa dhigaya oo socod kusoo maray wadada dheer ee Maka Al Mukarama ayaa isugu jiray saraakiil sare, saraakiil xigeena, alifle iyo dabley, waxaana dibadbaxooda oo ahaa mid ay ku muujinayeen siday uga xun yihiin amarka shaqada looga joojiyey ay baaq ugu direen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ciidamadii dibadbaxa isugu yimid oo dhanka kale ka codsaday beesha caalamka inay siiso magangelyo siyaasadeed.
Nasar Maxamuud Sheekh Maxamed ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soo halgamay qaranka, ummadda inay raaxaysato yani dhiiggiisu u huray. Nin 23kii sano maqnaa oo isaga Yurub raaxaysanaya iyo Maraykan intuu yimaado inuu yidhaahdo ruqsaatii iska socdo, baarlamaankiina waxba ka qabanin, dawladdii waxba ka qabanin, waxba qabtay aan jirin. Dadkan waa dadkii u soo halgamay waddanka, waa dadkii u dhintay waddanka, waa dadkii dhibaatadii Shabaab ka saaray waddanka. Waxaan rabnaa in caalamka uu wax ka qabto haddii waddanka dowladda joogta wax ka qabanin.
Waxaan socday armukaaliya ceel baxay, calooshaan ka bixiyey libaaxyada Afriko. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadowgeenna ha jabo, Amxaara ha dhacdo. Waa cunaynaa hilibkeeda, haddaan cunaynaa, wallaahi haddaan cunaynaa.
Waxa ka tirsan oo tuutiisa gashan, aniga beeshin ma ihi oo duqnimaa lagu ruqseeyey layma dhahayo, shaqo ma qabatid laymale. Madaxdayda yaa joogto, wax walbaa joogaan. Waxaa lay ruqseeyey dowladda meel walba. Waxaan ka codsanaynaa caalam weynaha inay naga soo gaaraan oo beesha caalamka ka codsanaynaa.
Dalka Soomaaliya ayaa nahay, 77 ayaa nahay. Lambarka oo lacagta aan ku qaata ayaa la rabaa Shabaab in la siiyo, wax kalena ma aha oo noola ruqsay. Lambarkaa nagala rabaa lambarka. Marka madaxda sharafta leh, beesha caalamka waxaan ka codsanaa in nagala soo gaar, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, waxaan ka codsanaa inay naga soo gaaraan lambarkaynana ayaa rabaan ciyaal inay siiyaan Shabaab.
Faadimo Xuseen Cadow, waxaan la yidhi waxaa tahay ruqso. Waxaan gala qaranka galabsado ma garanayo. Waxaan askarta galay 1978-dii ayaan dhibba wiil weyn uga baxay. Hadda waxaan ahay kabtan. Waxaa xabada iigu jirtaa dhinaca midigta ah oo sanbabka ah. Wax iga bixiyo waa garan waaye. Shalamaan daran asay baa iga degtay. Agoon baan haystaa, wiilkaygii baan ku waayey, gabadhaydii baan ku waayey, odagaygii baan ku waayey. Anigaa ilaa hadda furunta aagga ugu horreeya ku jira ayaa waxaa leeyidhi waxaa tahay ruqso. Ma garanayo waxaan galabsaday. Bararka wejigayga ka muuqda waa dil saaka lay dilay oo layidhi siib tuutaa.
Dhanka kale, ciidamadii naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku dhaawacmay dagaaladii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya sanadii 1977-dii ayaa isu soo bax ballaaran waxay ka sameeyeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dadka naafada ah ee isugu soo baxay afaafka hore xarunta madaxtooyada ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay siiso xuquuqdoodii oo ay sheegeen inay ka maqan tahay in muddo. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Somaliland ayaa ku laabtay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, kadib markii uu booqashooyin ku kala bixiyey qaar ka mid a wadamada Yurub. Wariyaha Somali Channel magaalada Hargeysa uga soo warama, Maxamed Faarax Coomade, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal ugu maqnaa wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska oo isugu jiray safar shaqo iyo mid caafimaad. Waxaana madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole baarlamaan iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Waxaana madaxweynuhu halkaasi sidoo kale salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Soo dhoweyntaasi kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa ugu waramay warbaahinta, waxaanuu ka warbixiyey socdaalkiisan uu ugu maqnaa wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska.
Muxuu ahay, dalka Ingiriiskana isaga sifa rasmiga kuma aana tegin, laakiin waxaanu ku tagnay sifo khaasa baanu ku tagnay oo nasasho iyo muxuu ahay caafimaad iyo ku saabsan iska soo jagarayn iyo caynkaas. Marka halkaa dalkaanu soo maraynay mid walba waxaanu la kulnay jaaliyadda Somaliland, dowladda Faransiiska. Marka hore waxaanu la kulnay dowladda Faransiiska laftigeeda ayaanu la kulanay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaankooda ay sanadka ayaanu la kulanay.
Odayaashooda ayaanu la kulannay, qaybo badanoo bulshadooda ka mid a ayaanu muxuu ahay la shiroo la kulannay. Shirkadda weyn ee Bolare la yidhaahdo ee maalgelisa u ah doonaysa inay maalgashato dekedda Berbera oo waxay nala qabsato ayaanu iyadana la kulannay. Si wanaagsan wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey madaxdoodii mas-uuliyiintoodaba waanu la shiray annaga oo badan oo wasaaradii iyo ay la wada socdaan kala duwan ee dowladda ka mida ay nala socdaan. Halkaa si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey. Dalka Ingiriiska iyada umaanaan tegin sifo rasmi ah, iyada waxaan u tagnay nasasho iyo aan u tagnay iyo muxuu ahay iska soo muddo soo joog ayaan ku tagnay. Halkaa intii muddo ah baan ku sugnaa. Yeelkeeda waxaan la kulannay bulshada Somaliland, waanu la kulannay qaybo ka mida waanu la kulannay. Waxaan tagnay magaalada la yidhaahdo muxuu ahay baan tagnay Liverpool, halkaasoo aanu community-ga aada ugala kulanno, aad kulley aan filayana ka aragteen TV-yada ka aragteen, oo iyadana si wanaagsan wanaagsanna loogu soo dhaweeyey. Halkaa dadka dibadda aanu ka aragnay, waxaanu ku soo aragnay dad aada iyo aada mutaxamisiin uga ah qadiyadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo waxqabashadeeda, aadna ugu faraxsan kuna faanaya dalka iyo dadku halkuu gaadhay iyo wuxuu qabsaday dhinac walba.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa dhexdhexaadin ka galay mooshinno kala duwan oo iska soo horjeeda oo ka dhex taagan golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu iska fogeeyey eedeyn uga timid guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Khilaafkan oo isugu jira laba mooshin oo kala ah soo celinta awoodaha labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland iyo in la simo codadka xilka lagaga qaadi karo shirgudoonka golaha wakiilada ayaa maanta ka bilaabmay fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiiladu, iyadoo la sugayay in mooshinadaasi la gudagalo ayaa jawigu isbedelay kadib markii ay soo dhex galeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali iyo xubno ka tirsan golahaasi, kuwaasoo soo jeediyey in dib loo dhigo gudagalka mooshinadan. Waxaana codsigaasi gudoomiye ku-xigeenku soo jeediyey dib loogu dhigay mooshinadan. Geesta gare, gudoomiye Ciro oo isagu shalay ka hadlay arrintan ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay faragelin ku haysa shaqooyinka golaha wakiilada.
Waxaa weeye golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay xukuumadda Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marna dagaal lamay gelin, haddana dagaal kulama jirto. Waxaa soo ifbaxay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan shirweynaha afaraad ee dalada ururada bulshada rayidka ah oo lagu qabtay magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaana daladu ay ku dooraneysaa hogaanka cusub ee ay dalada ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland yeelanayso. Wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo hay'ada caalami ah ayaa ka qayb galay shirweynaha afraad ee dalladda ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, oo shirweynahan ku dooran doono xubnaha guddiga sare oo ka kooban 17 xubnood oo uu ku jiro guddoomiyaha dalladda hogaamin doona 2da sane ee soo socda. Waxaana ka qayb galay ku dhowaad 100 xubnood oo matalaya 600 oo urur oo ku mideysan dalladda PUNSA ee ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland. Waxaana furitaankii shirweynahan ka hadlay guddoomiyaha xilka haya Nuur Maxamed Nuur oo goobta ka akhriyey khudbad dheer oo uu diradda ku saarayay waxqabadkii dalladda muddadii ay jirtay, wuxuuna martida goobta joogtay iyo xubnaha dowladda u sharaxay shaqada dalladani qabato.
Waxay u taagan tahay ururada aan dowli ahayn, daneeyayaasha ururada aan dowli ahayn. Ururadaasu waa dan baa ka dhexeysa Waa daneeyayaal, dan baa ka dhexaysa, isku raaceen. Wax siyaasad iskuma raacin, waxay isku raaceen danta ka dhexaysa, ha noqoto ganacsato, ha noqoto dhalinyaro, ha noqoto media, ha noqoto qoladan xuquuqda insaanka u doonta. Dad badan oo dani ka dhexaysa oo isku raacay wey oo isu tegey. Marka dadkaas waxay samayseen wax la yihahdo platform. PUNSA marka waxay joogtaa platformki, waxaa hoos yimaada toddoba sector.
Intii munaasabadu socotay waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka PUNSA iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda Saferworld oo dhinaca dhaqaalaha ka taageerta dalada PUNSA iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn shirweynaha afraad ee dalada PUNSA si rasmiya u furay ayaa ka marakacay in PUNSA ay wax weyn ka qabato dhinaca bulshada rayidka ah iyo dowladdaba, isagoo ka codsaday in dowladda cusub ay kala shaqayso horumarinta dalka iyo wacyigelinta bulshada.
Weel gunbuu ka unkamaa. Waxaan u malaynayaa haddaan civil society-gu jirin, dee xukuumadnimo ma jirteen. Haddaydaan idinku jirinna, waxaa la yidhi awrka iyo ninka waxaa u dhexeeya hoggaanka. Waxaad moodaa civil society-ga iyo xukuumadda always, waxaad moodaa PUNSA haddeer inay door muhiima ay ka qaadato. Waxaan rabnaa inta aanaan gaadhayn iyo inta aanu gaadhayna intaba inaad idinku warkeedii keentaan, wixii dhibaatooyinahee jira aad la socodsiisaan dowladda si aanu u saxno. Waad ogtihiin dowladdu ajendayaal bay leedahay, qorshayaal bay leedahay. Maadaama PUNSA ay ka kooban tahay bulshada rayidka ah anwaacdeeda faraha badan, waad nooga fara dhuudhuubantihiin xukuumad ahaan. Qorshayaasha aanu leenahayna waxaa ka mid ah midnimada dalka, cadaaladda, nabadgelyada iyo horumarka. Markaad nabadgelyada eegto, waxaanu jecel lahay qorshe horeyba uga jiray Puntland oo Neighborhood Watch la yidhaahdo inaanu dib u soo celinno. Waxaanu jecel lahay hawshaa iyada ah in wax aad nagala qabataan, dadka u carbisaan neighborhood watchku inaanu ahayn fakar ka yimi shuuciyaddii ee ay tahay fakar lagu saxayo ama lagu hagaajinayo nabadgelyada.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee UCID iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan oo saaka ka soo kici timid dhinaca magaalada Burco ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaamada ku teedsan waddada laamiga ah ee dhinaca Burco. Waxaana ka mid ahaa deegaamada lagu soo dhoweeyey degmada Sheekh, Hundisa, Laalays iyo Geelookor. Deegaamadaasi oo uu dhammaan musharaxu kala hadlay dadka soo dhoweeyey, isaga oo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen. Shacabka reer Berbera oo aan saaka u kala hadhin soo dhoweynta musharaxa iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay kaga hor tageen meel magaalada Berbera u jirta 25 kilomitir. Dadkaasi oo sitay sawirrada labada musharax iyo calanka xisbiga UCID. Waxaa kaloo ka qayb qaadanayay gaadiid aad u tiro badan oo lagu soo xardhay sawirrada musharaxiinta iyo calanka xisbiga UCID. Markii lagu soo wareejiyey wafdigan ay labada musharax hogaaminayaan daafaha magaalada Berbera ayaa waxaa la isugu soo biyo shubtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Berbera. Ugu horrayn waxaa halkaasi shacabka reer Berbera ee tirada badan kala hadashay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarood Axmed Yaasiin, iyagoo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataana hadalka uga dambeeyey.
Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan maanta ay isku halaynayaan Berbera iyo dadka degan gobolka Saaxil iyo Burco oo ahayd halkii aynu ka bilownay halganka. Waxa aynu u sheegaynaa inay dowlad mucaarid ka soo baxday yihiin. Waxaynu sheegaynaa xanuunka mucaarid leeyahay inay gartaan. Shalay dowlad bay rideen, iyagana maanta xisbiyada mucaaridka ayaa ku haya dhaliilo, musuq maasuq, been, bacaqabasho. Kaan waana ridaynaa. Waxaa halkan jirta baarlamaanka maanta Somaliland markii laga waayey in sidii la doono laga yeelo ee ay gaadheen inay ku shaqeeyaan wixii ay dadka ugu dhaarteen, ayaa waxaa ku dhacday dowladdii Somaliland in ay ilowdo danihii ay u haysay Oo ay ku mashquulaan labada musharax madaxweyne iyo baarlamaanka.
Marka ugu horraysa, waxaan jecelahay inaan farxad ballaaran dhammaantiin baan u gudbiyo dadweynihiinna reer Berbera, haweenka, waayeelka, dhallinyarada, inamada, hablaha oo aan kala hadlahayn. Waxaad muujiseen sharaf iyo karaamo, waxaadna tusteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ay ka dhex muuqato mustaqbalka rajada dalkan wanaagga ku hoggaamin lahaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu shacabka hortiisa kaga ooyi jiray inuu wanaag keenayo, inuu cadaalad keenayo, inuu sinaan keenayo, inuu horumar keenayo. Laakiin waxaa caddaatay 3 sannadood oo loo daayey talada dalka oo aan waxba laga sheegin inay la ambadeen lana lumeen ballantii shacabka ay ka galeen.
Runtii mududiilo ayayna siinaysaa markaan aragno shacabka oo runtii sidaasoo kale noogu soo baxa. Annagu umaanaan jeedin markii hore inaan kaambeyn iyo hurduud iyo aan gallo, annagoo hawshayada iska wadano dowladda na daandaansatay oo ay Gabiilay naga celisay markii ugu horraysay. Shacabka reer Gabiilay aad baan u ammaanayaa, sharaf baan u hayaa. Qaar waxaa jira websaydada iyo meelaha been abuur bay ku soo qoreen, been Jamaal baa sidaa yidhi. War anigu maan odhane, been abuurka iska daayo oo Ilaahay ka baqa. Reer Gabiilay sharaf iyo wanaag iyo karaamo ayaan u hayaa. Xisbigana cod aad u fara badan oo laxaad leh ayay siiyeen. Xisbigu waa xisbi qaran. Dastuurka Somalilandna wuxuu dhigay xisbiyada qaranku inay ku ilaaliyaan xukuumadda talada haysa mar walba. Dadku markay tartamayaan ama doorasho galaan, laba istaraatiiji bay leeyihiin. Mid waxa weeyaan inay iyagu dadka tusaan waxay qaban karayaan ama wanaagooda. Qaarna waxay taraagareeyaan markay ku guuldaraystaan inay wiiqaan kuwa kale si ay iyagu u soo baxaan. Waxaan baaq u darayaa arrimaha ka aloosan baarlamaanka. Baarlamaanka Somaliland dowladdu faragelinta ha ka dayso, faragelintu ma wanaagsana. Baarlamaanka maaha in lagu faano tab iyo xeel ayaan ku marsannay xeerar oo waxaanu isticmaalnay musuq maasuq. Lacagtii danyarta laga soo ururinaya baan intaan laaluush ku bixinay baan xeerar marsannay. Istaraatiji maaha, caqli lagu faano maaha, wax meelaha lasla soo taagan maaha.
Soo dhoweyntan ayaa noqonaysa tii ugu ballaadhnayd ee lagu qaabilo musharaxiinta xisbiga UCID ilaa iyo muddadii ay ku dhawaaqeen inay musharaxiin yihiin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa waxa uu deegaanka Balligubadle ku qabtay arrimo kala duwan oo la xiriirta faafinta diinta Islaamka. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade, ayaa warkan inoo soo diray.
Machadka faafinta diinta Islaamka oo had iyo jeer ka shaqeeya ka wacyigelinta bulshada falalka ka soo horjeeda diintan Islaamka ee suuban ayaa muxaadaro diini ah waxa uu qabtay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka maxadka faafinta diinta Islaamka ee gobolka Hawd, Cumar Jaamac Ducaale, guddoomiyaha guud ee maxadka faafinta diinta Islaamka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, Khadar Xasan Xirsi, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo muxaadarada isagoo halkaasi ka soo jeedinayay.
Hay'addaanu ka soconnaa, gobolkana waanu nahay. Hay'adda waxaan leeyahay iyo martidan inoo timid, ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii, qariib ma tihidin. Waxa weeyaan mar horena waynu nimid, dibna waynu iman doonnaa insha Allah.
Maanta halkan waxaa fadhiya madaxdii iyo culimmadii iyo caaqiladii iyo raggii ka talinayay Balligubadle. Cidi kama maqna, waxba idin wacdiyi maayo. Wacdi khudbaddii maanta inoogu filan haddaynu qaadanno. Wataciyaha uduunun waaciya, dhegihii Ilaahay waanshan baa waasan. Waxaannu idinku soo noqnoqonaynaa, xuduud baa degantiin, xuduuddana wax waliba way ka soo galaan. Nin wax dilaa ka soo tallaabaya, mid balaayo wadaa ka soo tallaabaya, mid qarxis wadaa ka soo tallaabaya. Waxaa la qabtay ay noo sheegaysaa askartu 3 foostoo khamre ah in lagu qabtay meeshan. Wax waliba sidaasay idinku soo tallaabayaan. Maanta haddaa odayaashii tihiin inaad xuduudka ay naga adkaysaan.
Run ahaan intii nuxurka lahayd iyo diinigii wixii o dhan culimmada naga dhergisay.
Waxaan u kacay inaan iyagana uga mahad celiyo, idinka qudhiidana aan idinka mahad celiyo imaanshihiina. Haddaan intaa ku daro, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore u mahad celinay Ilaaha nabaddan ina siiyey, Ilaaha inoo sakhiray nabaddan iyo wada noolaashaan iyo isfahamkan.
Waxa weeyaan, culimmadu waxay idinku soo baxeenay, idinku yimaadeen inay idin waaniyaan oo idiin sheegaan adduunya iyo aakhiraba waxay dani ku jirto, inay idinka digaan wixii aynu ku halaagsamaysaan, inay idiin sheegaan wixii aad ku liibaanaysaan. Waxaynu joognaa wakhti aakhira saban aynu joognaa oo dadku ay ku ururaan ama in fara badan ay u badan yihiin in marka meel shar lagu hayana la buuxdhaafiyo, marka meel khayr lagu hayana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray mooyaane ay naadir tahayba inta timaadda. Wakhti aakhira sabana baynu joognaa oo wanaaggii laga sii jeedo, xumihiina loo sii jeedo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kulankani diiniga ah ee Maxadka Faafinta Diinta Islaamka ee Somalilan uu qabtay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Balligubadle isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Hawd, Cabdiraxmaan Aadan Diiriye, iyo sidoo kale wakiilka Maxadka Faafinta Diinta Islaamka ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Oo kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Wamo ee ka dhisan magaalada Beled Xaawo iyo xubnaha ururada bulshada rayidka ah, loogana hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda, ayaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Wariyaha Somali Channel Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warkan nooga soo diray magaalada Beled Xaawo.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay ururka haweenka ee Wamo ayaa lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka ah ee degmada, culimo awdiin, aqoon-yahano iyo dhalinyarada. Waxaana kulankaasi ujeedkiisu ahaa in door muhiima la siiyo haweenka Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaataan horumarinta dalka iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda. Qaar ka mid ah ururada haweenka ee degmada Beled Xaawo oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa sheegay inay xilligan muhiimad gaara leedahay in haweenka tixgelin buuxda la siiyo. Waxaana halkaasi hadalladii laga jeediyey ka mid ahaa.
Kale gabdhuhu waa qaadanayaan xubintooda, waana u taagan yihiin. Ha u malaynin inaysan qaadanaynin. Gabdho badan hadda kuwaan kasii firfircoonna hadda wayba maqan yihiin oo uma soo istaagi kara. Midda kale, dhalinyaro aad iyo aad u fiican baan leenahay. Runta markii la sheego, fursad ayayba la'aayeen, fursad ay ka faa'iidaysteen hadda haddayba heleen, waa kuwa had iyo jeer wax lagu dheefa.
Annaga haddaan nahay dumarka degmada, waa inaan ka qayb qaadano nabadda una istaagno, qolo iyo qabiil iyo magaciisana aana noqon, hana aan wada dheefno. Intaan marxalad soo marnay waad ogtihiin, gabdho ulihii ku dhacay burooyin ku jiraan, nabadgelyo ka shaqaynaya, gabdho ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, intaba way leeyihiin.
Oo 16-ka Alla na gaarsiiye, waxaan rabnaa ilmaha iskoolka dhigta, gabdhaha iskoolka dhigta oo hadda soo dhiganaya, qaar jaamacadaha ku jira, qaarna ku jiraan secondary-ga, inay doorashada ka qayb galaan oo usoo istaagaan. Annaga haddaan nahay haweenna, waxaan kula dardaarmaa in gabdhahaas un kuraaga loo rido.
Ilaahay yani qiimu u yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana Ilahay waa ku soo dejiye, wuxuu yidhi: yahabu lima yashaau dhukuran wayahabu lima yashaau inaathan wayahabu lima yashaau dhukuran. Ilahay wuxuu u hibeeyaa ninkuu doono gabdha, ninkuu doonana wiilal. Gabdhihiyaa la soo hormariyey.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka haweenka ee Wamo, Xaawowgaas Faarax, ayaa halkaasi hadal kooban ka jeedisay, iyadoo ku dhiirigelisay qaybaha bulshada inay u diyaargaroobaan sidii ay dalka iyo deegaankaba wax uga qaban lahaayeen.
Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay shirka kan. Waxaan u qabanay aqoon isweydaarsi maalin ah, sidii aanu muxuu ahayto aanu ku wada hadalnay hay-adihii barnaamijka noo soo aanu wakiilka uga ahayn iyo ururka weyn oo muxuu ahayto dhaqaaqa haweenka oo la yidhaaho Somali Women Agenda la yidhaahdo. Yaanu barnaamijkan u nimid. Waxaan nala qaatay maamulkii iyo muxuu ahayto dadweynihii beledka kalena waa nala qaateen.
Kulankan ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale qayb ka ahaa aqoon iswadaarsi ay dhex marayay haweenka iyo weliba dadka aqoon-yahanada ah.
Iyo dhalinyarada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Gabiley waxa uu kaga warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka dalbaday qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Gabiley inay ka qayb qaataan dhismaha wadada magaalada Ceerigaabo. Wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa kaga warbixiyey safarkii uu ku tegey magaalada Ceerigaabo, waxaanu ugu baaqay dadweynaha reer Gabiley inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Ceerigaabo. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo aad kusoo daashay waxaad kaga bogsanaysaa ama aad ku ilaawaysaa soo dhaweynta dadka reer Sanaag ee maaragtay aadka runtii noo soo dhaweeyay qiimaha leh. Horta waan ka mahad celinaa soo dhaweynta Ceerigaabo iyo degmooyin kale gobolka Sanaagba sidii qiimaha lahayd ee ay noogu soo baxeen ee ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maayarka degmada Ceerigaabo, odayga golaha deegaanka. Waxaan mahad celinayaa maayarka degmada Maydh oo isaguna intuu Ceerigaabo noogu yimi halkaa naga kaxeeyo isna Maydhna geeyey. Isna waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay guddoomiye. Shirkii dowladaha hoose runtii halkaasuu si fiican ugu soo gabagaboobay. Sida sharciga ururku dhigayo, waxaan halkaa guddigii ama boardkii sare ee ururka ayaanu ku dooranay, sida dawada socoteenba, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenkiisuna yahay maayarka Boorama, iyo xogeyaha ururka oo ah maayarka Laascaanood. Saasaan hawshii runtii noogu soo dhamaatay. Ururadii caalamiga ahaa ee nagala soo qayb galay ee dowladaha hoose, hadday tahay East Africa iyo Tanzania labaduba, iyaguna wax wanaagsan bay runtii ka sheegeen. Fariinta markaa keliya ee meesha taallay waxa weeye gobolkaa Sanaag waxa weeyaan waa gobolka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa uu baahi weyn u qabaa waddooyin, hadday tahay waddada Ceerigaabo Burcays ku xidhay iyo hadday tahay waddooyinka gobolka dhexdiisa intaba. Waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in waddada Ceerigaabo maanta aan doonayo inaan shacabweynaha reer Gabiley fariin u diro, iyadoo waddooyinkii kale dalkuna ay socdaan oo xukuumaddu ay ku tala gashay ka badheedha inay tahay hogaamiso ku hogaamiso dalka waxqabad, runtii looguna magac daray xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka, ayaa waxaan dadweynaha reer Gabiley usoo jeedinaya meel kastoo ay joogaan in waddada Ceerigaabo ay ka qayb qaataan. Waddada Ceerigaabo oo runtii Somaliland si sahla isugu gudbi doonto, maalinta waddadaa la dhammaystiro waxaa loo kala badin doonaa dalxiiska iyo buurta Daalo. Buurta Daalo dalxiiska runtii loo kala badanaya. Ninkii dee wax ku darsadaa waxa weeyaan waa nin runtii xagga Ilaahay iyo qofkii qof kasta, rag iyo dumar, waa qof xagga Ilaahayna wax kaga helaya, dalkiisiina wax gashanaya wey. Kalsoonideeda qabo mar walba ay tahay in wixii wanaagsan Gabiley ay lambar wanka gasho. Waa lagu tartamayaa waddada Ceerigaabo sidii loo dhamaystira. Nin arkay unbaa garanaya, nin arkay oo maray unbaa garanaya, qof kasta oo kale sheekay ku tahay. Maadaama haddaba Somaliland ay bar ku tahay, dalkeenu waa dal hodana oo qani ah. Haddii waddadaa Ceerigaabo intaynu isugu wada tagno way naga dhammaanaysaa ee aynu u guntano, dalkeenu dhaqaalo qeyru caadiya soo gelaya.
Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Wararka naga soo gaaraya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliyana waxay sheegayaan in dhismaha wado la doonayo in laga sameeyo dhinaca deegaanka Baxdo oo hoos timaada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dadka ku dhaqan deegaankaasi ay doonayaan inay iska kaashadaan. Waana magaalada Cadaado dhinaca koonfur bari ka xigta. Wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi, Cabdifataax Axmed, ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baxdo ayaa si toosa u bilaabay dhismaha wadada halbowlaha oo ah gelitaanka degmada Baxdo oo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeba. Dhismaha wadadani ayaa ka dambeysay, sida ay sheegeen dadka degmada Baxdo, kadib markii ay hakis aad u ballaaran gashay isticmaalka wadada sababo la xiriira bacaad aad u fara badan oo soo tuurmay bartamaha wadada. Mid ka mid ah guddiga dhismaha wadada oo lagu magacaabo Matana Diiriye ayaa sheegay in wadadani ay saameys ku yeelatay nolosha caadiga ah ee dadka ku nool degmada Baxdo, waxaana uu sheegay in sare u kac laga dareemayo maciishada la geeyo degmada Baxdo.
Wadooyinka degmada Baxdo waddo ka mid oo go'day, qaymihii dadka biyaha loogu gey jiray ay saddex laameen, raashinkii wixii lagu keeni jiray uu saddex laamay, dadka bistoodoo jiran ay tagtay awr in la soo saaro markay waddadu go'day. Waxaan marka ka codsanaynaa dadweynaha reer Ximan iyo Xeeb iyo wixii kaloo danaynaya Ilaahay idinkii wanaaggan inay noo soo gurmadaan.
Waddada tan in badanna waa laga soo qabtay, in badanna way harsan tahay. Ilaa waxaannu jeclay inaannu ka gaarno, haddii Alla qadaro, mitiraad dhan 50 kilomitir. Haddana waxaa samaystana wuxuu dhan yahay, waxaanu ka soo qabannay waa wax yaroo 10 kilomitir camalo weeye.
Wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Sahal Cali Cumar oo qayb ka ah mas-uuliyiinta maamulka ee ka qayb qaadanaya dhismaha wadada oo goobta shaqada kula hadla warfidayaanada ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb iyo bulshada degmada Baxda ay iska kaashanayaan dhismaha wadadani.
Shaqadan muddo in mudday soo socotay, hadda kabacdina mudday socon doontaa. Waddadaa bacaad fadhiistay hadda tabaraan laami ku saarna ma hayna, laakiin maamulka Ximan iyo Xeeb iyo degmada Baxdo bulshada ah iyo kabani la yidhaha Ximan General Service oo isaguna naga gacan qabtay. Intaasi markii aan iskaashanay waxaa noo suurto gashay xoogaa meelihii dhowrkii meelood oo caqabaduhu ka jireen laba ka mida inaan xoogaa xal u helnay. Labadii kale weli wax taabtay ma leh. Annaga hadda xaaladeennu waxay dhaafi laadahay inaan labadan maaragtay isku soo jiidjiidno.
Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.
Dhismihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa dib loo bilaabay kadib markii uu halkaasi gaaray qalab loogu talagalay in howlaha dhismaha garoonka lagu dhammaystiro. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar, ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo muddo fara badan qabyo ahaa ayaa maanta dib loo bilaabay kadib markii la keenay qalabkii looga shaqayn lahaa garoonkaasi diyaaradaha ee Buuhoodle oo muddo u xanibnaa. Munaasabadii garoonkan dhismihiisa lagu bilaabayay maanta waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a isimada gobolka Nacayn, Qorbajoog iyo mas-uuliyiin ka socota golaha deegaanka ee Buuhoodle. Waxaana wararka ka hadlay Carab Xasan Fadal, guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee maamulka Khaatumo, iyo sidoo kale Faadumo Jaamac Jingaliyo ku hadlaysay magaca eeriboodka Buuhoodle, kana mid ahayd haweenka qurbajoogta ee degan waddanka Maraykanka, iyagoo aas-aasay eeriboodka magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu dambayntii halkaa ka hadlay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo isagu ah garaadka gobolka Nacayn, kuna baaqay in laga soo qayb galo dhammaystirka garoonka Buuhoodle.
Waxaan u soo bannaan baxnay oo soo dhowaynaynaa gradertii oo noo timi oo aan ugu talagalay airportka dhammaystirkiisa iyo waddada wadnaha ee magaalada. Ayaanu aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa uguna faraxsanahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo inoo wada farxada oo inoo wada hadeeba kuuroon yahay gilgilasho iyo kalgacala, iyada oo ay ruglaydii inoo timi graderkii. Inta u hadhay ee iska yar ee aynu wada ognahay, mid daba jira iyo mid dal jirowba, waan dhammaystiraynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida aan xoogga ah ee lagu soo heliyo, sida hawsha yar idiin hortaagan tahay. Waxaan leeyahay kama xoog naftayda nacalkuusa ayagow ku noog.
Aynu u baahnayn graderkan aynu maanta keennay ay kala bixin lahayd oo dhan way taallaa, oo horeynu dee saxaafadda uga sheegnay ood wada arkaysaan. Graderkanna oo muddo badan inagu qaatay aynu raadinaynayna maanta wakayna dhex taagan ee shaqadii wada ee bilowday. Haddii bakuuro iyo rugleediina waa inoo taallaa, iyana ma garanaysaa saxaafadda waynu ku daraynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, dee waa laga arki doonaa. Qalab kalena waa inoo soo socdaa oo wixii kale aynu u baahan nahay, civility aynu macnaha u baahan nahay aynan ka maarmaynin.
Qaybta terminalka ama dhismayaasha uu u baahan yahay xafiisyadii iyana dhaqsaa loo bilaabaya haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Na makansiiyey maanta garoonkii Buuhoodle oo furitaankiisii iyo dhammaystirkiisiiba ay maanta aanu khatimayno. Ilaahay baana makansiiyey. Cadowna waa jabay, dowladadu ka jabay, cadowga iyaguna waa ka naxayaa. Wax allaale iyo wixii annaga nala macihina waa ku farxayaa. Taas waxay guul u tahay Soomaali weyn iyo wixii jecel iyo sidaannu u dhannahay dadka iyagu aad iyo aad meel kastoo ay joogaanba waxaannu ugu hambalyaynaynaa furitaanka airportka Buuhoodle.
Bacdu dadweynaha sharaf kale reer Khaatumo, bulshada qaybaheeda dhammaanteed joogaan, marwo iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ugu faraxsanahay xafladan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay ka soo qayb galeen dadka Buuhooda in badan oo ka qaybmay oo intii wanaagga jeclayda oo waxbarasho doonaysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku gubaabinayaa garoonkan hawl badan baa laga soo qabsay, dadka qurba joogta ee dibadda jooga iyo dadka guduhu oo ka soo shaqeeyeen, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudahaba jooga intaa yara u dhamaysan inay intaa yara u dhiman inay dhammaystiraan, si degdega inoogu dhammayn doonaan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Magaalada Boorame waxaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuum Xaaji Daa-uud oo kasoo qeyb qaatay dadaal badanna u galay arrimaha qarannimada Somaliland, sida ay kusoo waramayso wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Boorame, Sucaad Jaamac Qalinle.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdala Allaha u naxariistay Xaaji Daa-uud Warsame Nageeye oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorame. Marxuumka ayaa taariikh mugle ku lahaa dalka Somaliland iyo dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, isaga oo ku suntanaa shaqsi cibaado wanaagsan, islamarkaasina ka qayb qaatay nabadeynta beelaha Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa odayaashii yagleelay jiritaanka qarinimada Somaliland. Haddaba aaskan marxuumka loo soomeeyey maanta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka socotay maamulka gobolka iyo dowladda dhexe ee Somaliland, waxaana martidii tirada badnayd ee aaska marxuumka kasoo qayb gashay ay tacsi tiiraanyole u direen dhammaanba qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumku, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jannada Allah geeyo, qabriga Allah waasiciyo, janfuusa Allah ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Allah ka dhigo.
Allah u naxariisto waalidkeennii, walaalkeennii, inankeenii, aabaheennii, adeerkeennii, abtigeen, intaba dadka uu ahaaye Xaaji Daawud Warsame Nageeye. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Dadka muuminiinta jamca iskugu yimida Ilaahay ducadooda ha u aqbalo.
Xaaji Daawud nin arkayba sidaa sheekhu tilmaamay buu ka marakici, nin muslima oo ku quman diinta shareecadeeda ayaa loo wada arkayay.
Ilaahay uga baryayaa in marxuumka naxariistiisana uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaanba dadweynaha reer Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
992-dii markii ay dagaaladu ka dhaceen Berbera, raggii halkan ka gurmaday waa Allah u naxariistee isagii Sheekh Muuse iyo Sheekh Cabdillaahi iyo Xaaji Daahir, iyo nin aad u tala badan buu ahaa, nin aad u firfircoon buu ahaa, nin waxgarad u ahaa, nin wuxuu ahaa xagga masaalixada dadka iyo isku soo dhoweyntiisa aad iyo aad ugu wanaagsan oo islaaxa dadka.
Maanta waxaan tacsiga gudbinaa dhammaan ee qaraabadii ergo geeriyooday, isagana Ilahay waxaan ergowgana ka rajaynaynaa inuu siduu wanaaggii uu ku sifaysanaa inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Waxyaabaha wanaagsan uu qaban jiray inaynu kaga dayanno Ilaahay hana waafajiyo.
Aad baan taariikhdiisa ilaa yaraantii la subay, nin diinta aad ugu fiican buu ahaa. Markii dambe uu Balcaday kontaraadka ku soo qaatay, Allah naxariista Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo intuu hudheel degay ayaan habeenkii hudheelka la joogi jiray. Markaasuu wuxuu iyo cuntada nagu geen jiray markaas.
Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo dhammaantiinba, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayn Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.